محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قلت يا رسول الله إني والله لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا buu yidhi. Xadiidkii dheeraa ee Kacb bin Maalik baan ku jirnay wey. Waxaa inoo dambeeyey inuu yidhi Sayidunaa Kacb bin Maalik: faji'tu, waan imid, amshii, anigoo soconaya, xataa jalastu bayna yaday, ilaa aan ka fadhiistay nabiga hortiisa calayhi salaatu wassalaam. Deedna faqaala lii, nabiga wuxuu ii yidhi: maa khallafaka, maxaa ku gadaal mariyey, cannii, macnaha aniga waan baxaye, maxaa ku gadaal mariyey jihaadkii Tabuuka, maxaa kaa reebay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, mid iibsaday, dahraka, dhabarkaaga? Dhabarka waxaa loo jeedaa gaadiidkaaga. Qad ibtacta dahraka, gaadiidkaaga qof iibsaday miyaadan ahayn? Macnaha soo gatay oo soo diyaarsaday oo jihaadka u diyaar garoobay soomaadan ahayn? Maxaa ku gadaal mariyey? Waka marka waqtiga intuu nagu dhammaaday jawaabtii iyo su-aashii dhexdooda ayuu casharka ku istaagay, ayuu ku istaagay wey. Den faqultu, qultu, waxaan idhi waka. Kacb binu Maalik baa marka wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga, marka maxaa ku gadaal mariyey jawaabteedii wey. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga wallaahi baan ku dhaartaye, wallaahi Ilaahay baa qasamii dhaartaydu ay tahay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda gayrika, adiga gayrkaaga agtiisa, qofaan adiga ahayn, rasuul Ilaahayow, agtiisa haddaan fadhiisan lahaa maanta, oo min ahli dunyaa, adduunyadan ahalkeeda ka mid ah, la ra'aytu, waxaan ra'yiyeyn lahaa, annii aniga sa akhruju, inaan ka bixi lahaa, min sakhadihi, caradiisa, bicudrin, cudurdaar awgeed. Sheeko un intaan u sheego oo qurux badan tan u cudur daarto inaan qofkaas caradiisa aan ka bixi lahaa, macnaha si uusan iigu caroonin aan ugu jawaabi lahaa yaan ra'yeyn lahaa buuri. Laakiin adiga been iskuma kaa toosin karo yiri. Adiga Ilaahay baa ku waxyoonaya, adiga waa lagu waxyoonaya. Haddii been laguu sheego, Ilaahay baa runta kuu sheegi, deedna waad ii caroodi, si caradaada looga fakanaya adiga maba jirto yiri. La ra'aytu, waxaan ra'yeyn lahaa, annii biannii aniga sa akhruju, inaan ka bixi lahaa, min sakadihi, qofkaas adiga aan ahayn caradiisa, bicudrin, cudurdaar sababtiisa nooga bixi lahaa. Maxaa yeelay arrinkaasi maxaa sababay? Laqad ucdiitu, aniga waxaa lay siiyey, jadalan ay fasaaxatan wey, fasaaxa ayaa la siiyey, fasaaxo badan baan ahay. Walaakinii aniga wallaahi baan ku dhaartaye, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka, rasuulka Ilaahayow, haddaan kuu sheekeeyo, alyawma, maanta, xadiida kadibin, sheeko been ah oon jirin haddaan maanta kugu sheekeeyo, beentaasoo day tardaa, aada iiga raadli noqonayso, bihi, xadiidkaas beenta ah aada iiga raadli noqon haddaan kugu sheekeeyo, layuushikanna Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuskhidaka, inuu kuu caraysiinayo, calayka, korkayga, calaya, korkayga way. Haddaan been intaan kugu sheekay been aan kugu raaligeliyo, Ilaahay baa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu aniga ii kaa caraysiinayo wey. Ilaahay runtuu sheegi soo maha, inaan beenaalo ahay buu sheegi. Markaasaa caradii ugu weyneed baad ii caroon buy markaas. Waka ee wain xadadtuka, haddaan kugu sheekeeyo, rasuulka Ilaahayow, xadiida sidqin, waxaan ogaaday bay ku cadfan tahay. Wain xadadtuka, haddaan kuu sheekeeyo maanta adiga rasuulow, xadiida sidqin, sheeko run aan kugu sheekeeyo, runtaasoo tajidu, aada caroonaysa wey. Ilaan wajadaa mogtahay maray caro noqotahay, hadda caro wey. Sheekadaasoo tajidu, aad mataqaanaaye igu caroonayso, calaya, aniga korkayga.
Haddii intaan run kuu sheego aad ii carooto, waka fiihi xadiidkaasi runta, xadiidkaa runta ana aad iigu carooto, innii aniga la arjuu waxaan rajaynayaa fiihi xadiidkaa runta ah fiigiisa Cuqba Allaahi, Ilaahay ciribtiisa wanaagsan baan rajaynayaa. Ilaahay cirib wanaagsan baan ka rajaynayaa, dembi dhaaf baan ka rajaynayaa, maqfiraan ka rajaynayaa wey macnaha. Haddii haddaan ku dhaho rasuulka Ilaahay bilaash baan u haray, wax cudurdaar oo reebay ma jirto. Waka hadal runtiisa waa saasay mogtahay. Rasuulku wuu caroonayaa adigoon cudurdaar lahayn oo muslimiintu ay baxeen, rasuulka Ilaahay uu baxay kuleelkan, ninkii sabab la-aan u haray, rasuulku wuu caroonayaa. Marka intaan sheeko run ee kuu sheego haddaad iigu carooto, wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cirib wanaagsan. Ilaa ninku waa taa'ib mogtahay, ninku waa nin tawba keenay wey. Marka mar haddii dembi laga tawba keenana cirib wanaagsan unbaa la rajaynayaa. Innii la arjuu waxaan rajay, haddaan intaan run kuu sheega aad runtii iigu carooto, innii aniga la arjuu waxaan rajaynayaa way fiihi xadiidkaasi sidqiga runta ah fiigii waxaan rajaynayaa cuqballaahi, Ilaahay ciribtiisa wanaagsan ee damba weeye, macnaha qufraan iyo cafi wakaa dembi dhaaf baan Ilaahay ka rajaynaya. Wallaahi wuxuu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay Kacb bni Maalik, maa kaana aniga maa kaana iima sugnaanin lii aniga iima sugnaanin min cudrin. Warkii gabagabadiisu wey. Wallaahi baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, maa kaana lii min cudrin, wax cudurdaar ah oo aniga i reebay iima sugnaanin. Waa warkii gabagabadiisa wey. Deedna wallaahi haddana wuxuu yidhi, maa kuntu aniga ma ahaanin qadun weligay hadda ka hor aqwaa fi lbadani, xagga badan ahaan mid ka xoog badan ma ahaanin, walaa aysara filmaali, xagga maal ahaanna mid ka hodantinimo badan oo ka maal badani maanta ka hor weligay ma ahaanin buuri. Badan ahaan mid maanta aan kaga xoog badnaa ma jirin, maalin aan maanta ka xoolo badnaana imaba soo marin buri weligay weeyaan. Xiina waqtigii minii wey aniga mar aan ka maal badnahay ka xoog badnahay ima soo marin. Xiina waqtigii takhallaftu aan kaa gadaal marahay canka adiga rasuulka Ilaahay. Waka run saasaa loo sheegaa. Waka faqaala rasuulullahi, Kacb bin Maalik wuxuu yidhi, faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, amaa haada kan sooma faqad sadaqa, waa run buu sheegay buu kan ani run buu sheegay. Lamogtahay raggii hore munaafiqiinta ahaa been bay daldalahayeen, siduu kan runta ugu dhaartay ayay beenta ugu dhaaranayeen. Aayadaha nimankaasi waka si xun oga hadlayn way soo socdaan, beentooda caddeeyey. Haddii asaga uu been sheegi lahaana sidaasunbaa beentiis loo caddayn lahaa. Munaafiqiinta waxa ku dhici doona fiiri, Qur-aan kusoo degi doona wey. Ama haada, rasuulka Ilaahay baa u markhaati kacay. Fiiri, ama haada faqad sadaqa, walle kani run buu sheegay. Faqum istaag buri nabiga. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, faqum istaag xataa yaqdiya Allaahu, ilaa uu Ilaahay ka xugmiyo fiika adiga sha'nigaaga wey. Istaag waka kac kac kacna dhaaf wey macnaha, ilaa uu Ilaahay kaa xugmiyo istaag. Munaafiqiintii uga wade markay saa u dhaartaan, beenta ku dhaartaan, rasuulka xaliimnimadiisa waa ka aqbalahayay cudurdaarkii, weliba dembi dhaaf buu weydiinhayey, Ilahay buu dembi dhaaf u weydiinhayey. Waka sirtooda Ilaahay buu u tawakulahay, u saaranhayey, daahirka ayuu ku xukumahayey wey. Inuusan ogeyn ha u malayna. Mu'miniinta dhabta oo la og yahay iimaankoodana saasaa loo imtixaanaya. Qofka lagu kalsoon yahay, iimaankiisa lagu kalsoon yahay, saasaa loo imtixaanaya. Arrintuna waa xag Ilaahay. Marka waa qof rajo laga qabo, haddii la imtixaano oo la dhibo dembi dhaaf buu kasii helhayaa, tawba rasmi ana wuu ku taagan yahay ninkan iyo wixii lamid ah, laba nin oo kale lamid noqon doontee. Waa dad la danaynayo oo la jecel yahay wey, in la dahiro la doonayo wey. Sidaa wey kuwa munaafiqiinta oo laga aamusay, dan lagama leh, dan lagama le weeye ka soco.
Faqum, istaag, xataa yaqdiya Allahu fiika, ilaa uu Ilaahay shaanigaada ka xugmiyo wey. Marka wuxuu yihi Kacab binu Maalik, waan kacay bui. Markaan kacay, fathaara, waxaa booday, rijaalun, rag baa booday weeye, oo min Bani Salimata, reer Bani Salima ka mid ah ayaa, fatabicuunii, way raaceen. Marka aniga kacayba niman baa iga daba booday buuri, anay raaceen buu yidhi weeye. Faqaaluu, raggii reer Bani Salima waxay yidhaahdeen lii, aniga waxay yidhahdeen, wallaahi baan ku dhaaranaye, maa calimnaaka, adiga kuguma ogin, adnabta, inaad dembowday, damban, dembi, qabla haada, kan horti, kan horti inaad dembi gashay annaga wallaahi kuguma ogin. Laqad cajazta, waad ka cajisay maanta, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta, mid cudur daartay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maanta inaad u cudur daarato ood been u sheegto, waxaasaa i qabsaday, waxaasaan ku daahay, waxaasaan ku ha inaad tiraaho, waad ka cajistay maanta. Waka runtii bay igu haystaan buuri. Waka sidii munaafiqiinta samaysay, maxaad u samayn weyday ayaa lagu haystaa buuri. Laqad wallaahi cajazta, waad ka cajistay Kacabow, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta, mid cudur daartay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay oo cudur daartay, bimaa shaygiina ku cudur daartay, ictadara, ay ku cudur daarteen, bihi maagaba, ilayhi, ila nabiy, nebiga ay ugu cudur daarteen, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyay, faacilka ka ictadara almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey ee munaafiqiinta ay ugu cudur daarteen, bihi maagaba, ilayhi, ila nabiyi ay ugu cudur daarteen. Waka arrintaasaad maanta waka yaa ku dhaaftay baa layidhi maanta. Waka faqad kaana, hadalkii bay sii wataane waxay yidhaahdeen, faqad kaana, wuxuu ahaa, kaafiika, Kacbow, mid kugu filan, dembaka, dembigaaga waxaa ku filnaa, istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dembi dhaaf dalabkiisa, laka, adigo ku dembi dhaaf dalab, allahuma akfir lahu, hadduu rasuulka yidhaahdo intaasaad kugu filneen, been baad u sheegi lahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay yidhaahdeen wey. Culayska ninkan ku soo socday dareensan yihiin. Ninkan wuu qirtay inuusan cudur lahayn. Waka marka nebiga wejigiisa xanaaqa ka muuqday iyo sida lagu qaabilay markay fiiriyeen, waxaa uu soo baxay ninkan hawl weyn ay kusoo wajahan tahay. Waka ninka cabsi bay wax ka keenay laftooda, muuminiin wey nimankan. Waad ogaatay dhe istikfaarta rasuulka kuu filnayda. Qaala wuxuu yidhi marka Anas, Kacb binu Malik, fawallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kama zuulin nimanka reer Bani Salima, kama zuulin weeye, yu'anninuunanii, yu'annibuunanii wey, inay igu eedaynayaan. Waka fawallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kama ayan zuulin, yu'annibuunanii, inay eedaynayaan weeye, oy i dagaalayaan, xataa aradtu, ilaa aan ka doono, an arjica, inaan ku laabto, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi aan ku laabto wey, oo fa ukadiba deen aan beeniyo, nafsi, nafteyda. Saa ii eedaynayeen, hadalka iigu wadeen, iigu wadeen buri, igama daynin ilaa aniga aan ka damco yidhi inaan rasuulka ku laabto calayhi salaatu wasalaam, oon dhaho, rasuulka Ilaahayow, waxaan kuu sheegay been bay bahaayeen, waka ee aniga cudurdaar baan lahaa, saasay ahayd, saasay ahayd, saas inaan dhaho yaan ku sigtay buu yidhi. Saasaan ku sigtay buu yidhi. Bani aadamku moog tahay waa dhibaato badan yahay. Meel haadaan ah laga tuuraya, meel aan waddaba jirin yaa lagu dhihi, waddadii wataa baa lagu dhihi, soo arki maysid. Waad ogaatay. Fa wallaahi waan ku dhaartay, maa zaaluu, kama zuulin nimankii reer Bani Salima iga daba kacay, iga daba dhaqaaqay, yu'annibuunanii, bimacnaa yaluumuunanii, inay eedaynayaan way, inay eedaynayaan. Dagaalka afka ah yaa loom la yidhaahdaa, walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, yaluumu way, macnaha yu'annibu bimacnaa yaluumu way. Inay i eedaynayaan oo i dagaalahayaan, afka iga dagaalayaan, kama ayan zuulin weeye, xataa aradtu, ilaa aan ka doonay weye, an arjica, inaan ka laabto, ilaa an arjica, ilaa aan u laabto weye, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo. Ko uma qultu lahum, uma qultu, waxaan idhi buu yihi Kacab, Lahum ayagii waxaan u idhi: hal laqiya, ma la kulmay, haadaa arrinkan aniga aan la kulmay, maciya aniga macayga, min axadin qof, mintaa zaa'ida ah, min axadin ey axadun laqiya faacilkeeda wey. Hal laqiya axadun wey, hal laqiya axadun min axad, qof la kulmay ma jira weeyaan, haadaa arrinkan aniga aan la kulmay, oo intuu runta sheegay sida aniga aan intuu dhahay, kadibna la canaantay oo la yidhi kac ilaa muxuu ahaa Ilaahay amarkaagu ka xugmiyo, kac la yidhi ma jiraa waka oon la cafinin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam, wuu jiraa weeyaan. Laqiya waxaa la kulmay, hu waxa adiga aada la kulantay, hee macaka, haa macaka adiga macaaga, rajulaani laba nin baa la kulantay weeye. Qaalaa labadaa ninna waxay yidhaahdeen mithla maa qulta, wixii adiga aad tiri oo kale. Waqiila waxaana loo yidhi nabiga, qiila waka faacilka waxaa loo xadfayaa lilcilmi bih. Waka waqiila waxaa loo yidhi, ay qaala rasuulullaahi lahum way, macnaha rasuulka wuxuu yidhi weeye, mithlu maa qiila laka, wixii adiga laguu yidhi oo kale ayaa loo yidhi wey. Qaala Kacb bin Maalik wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: man humaa, labadaa nin waa kuwee? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Muraaratu bnu Rabiica Alhilaaliy, ninka Muraara la yidhaahdo, ibnu Rabiica ah, ree Camriy, ree Camri ah, Muraaratu bnu Rabiica Alcamriyu dhe oo ree Camri ah, iyo wa Hilaal bnu Umayata, Hilaal ibnu Umayata ninka la yidhaahdo, Alwaaqifiyi, ree Waaqifiya. Waka labadaa nin ayaa sidaa tiri intay yidhaahdeen, sidii adiga laguu yidhi ayaa ayaguna loo yidhi wey. Labadaa nin baad isku mid tihiin markaa keeskan iyo arrintani saddex nin baad ku tihiin wey macnaha. Waka qaala wuxuu yidhi Kacb bin Maalik: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni laba nin bay ii sheegeen, labadaasoo day saalixayni wan wanaagsan, labadaasoo qad shahidaa xaadiray Badran, Beder bayba xaadireen weeye. Haddii ninka la yidhaahdo Beder buu xaadiray, waka arrintii way culus tahay, way culus tahay weeye. Nin baa nin eedeeyey oo reer Beder ahaa buu eedeeyey. Rasuulku wuxuu yidhi: soo ma ogid ninkan inuu Beder xaadiray? Soo ma ogid? Waka Ilaahay inuu yidhi war ma ka haystaa dadkii Beder xaadiray? Waka waan idin cafiyey, waxaad doontaan sameeye, haddaad samaysaan wax kasta reer Beder waan cafiyey, Ilaahay inuu yidhi miyaadan ogeyn buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ragga Beder xaadiray rag la cafiyey wey, rag la cafiyey wey, cajaban oo niyo wanaagsan iyo islaamnimo iyo waka liiclaa'i kalimatillaahi ku tegay wey raggaasi. Marka nimankan niman saalixiina wey, keli kuma reebine, wuxuu yidhi Beder bayba xaadireen ba dheh, Beder bayba xaadireen wey dheh. Faqultu waxaan idhi markaa Kacba dhihi ogow, faqultu waxaan idhi: uswatun dayashaa lii aniga iigu sugnaatay, fiihima labada nin dayashaa iigu sugnaatay. Lii khabar soo hormaray wey. Lii aniga waxaa ii sugnaaday, fiihimaa labada nin, Muraare iyo Hilaala weeye, uswatun dayashaa iigu sugnaatay. Macnaha nimankaa waa rag fiican oo aniga aan ku dayanayay weeye, ha oo wax munaafiqnimo ah shaki loogama qabo nimankaas. Xoogaa kaalmo helay soo martid, dembiga aad ku jirto haddaad dadkan u hesho wax yar neefta kaasoo yar boodi wey. Haddii laakiin dadka haray kulli munaafiqiin ay noqon lahaayeen, alla adigana munaafiqnima lagaaga shakinayaa ogow buu isdhihi lahaa. Keligaa miya maanta muuminiinta kaga jira? Munaafiqiinti baad safkooda gashay, ogow, kurbo weyn baad sii qaban lahayd oo tani ka weyn. Laba mu'miniin ah oo saalixiin ah, ahlu asxaabu Beder ah ayuu helay ninkii wey, ayuu helay weeye. Qaala wuxuu yihi Kacb bin Maalik, deedna famadaytu waan iska tegey wey, nimankii reer Bani Salma waan ka tegey wey. Xiina dakaruu markay sheegeen nimankii reer Bani Salma humaa labadaa nin lii aniga markay ii sheegeen waan iska tegey wey, waan dhaqaajiyey. Wanahaa deedna wuu reebay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna, can kalaamina hadalkanuu dadka ka reebay. Saxaabadii intuu shiriyey baa wuxuu yidhi: saddexdaa nin lalama hadli karo, Waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu dembi galo waka in la goyn karo Ilaahay dartii, dembiga uu galay sababtii in loo goyn karo ayaa laga qaadanaya xadiidka wey. Waka amar dambe, ilaa amar dambaa la yidhi, muddo lama qaban, ilaa amar dambe lama hadli karaa la. Wagaane ayuhaa hooy athalaathatu, saddexdan aan khasisayaaye. Waxaa weeye takhsiis baa la yidhahdaa. Wanahaa rasuulullaahi baa reebay can kalaaminaa, dadkii buu kalaamkanaga ka reebay. Akhusu aniga waan khasisayaaye ayuhaa kuwaan athalaathatu ee saddexdaan khasisayaaye. Iyadu waad garanaysaa hade lafdigeeda waa ka godkaasi ayaa la saaraya. Haadan waxaa iska haw tanbiih weeye. Athalaaatuna sifo weeye, ayuda sifadeedii weeye. Ha, ayuda sifadeedii weeye. Marka lafdiga ayu ayay ku raacday athalaathatuda. Ayu lafdigeeda soo ma godna, athalaaatuna waka waa sifa laf ayu lafdigeeda lagu raacay wey. Waka wanactu ayin calaa lafdiha meeshuu dhihi jiray wey. Wanactu ayin calaa lafdiha, ayi wixii laga sifeeye lafdigeeda la raacinaya. Laakiin ayu maxalkeeda maxay tahay? Ayu maxalkeeda fii maxalli nasbin wey. Ilan meesha akhusu baan gelinay bo akhusu waxaan khasisayaa ayuhaa, ayudu maxalkeeda waa mansuub, akhusudaasa nasbinayso, yaa khasbinaysa wey. Nactigeeda marka maxalka kama raacaye, lafdigu ka raacaya, lafdigu ka raacaya weeye. Arrimahaasi kitaab ka hadlaya waa ka xagga naxwada qadri baa idinku qadri baa ku horeeya, yaa ugu horeeya wey. Qadri baa ugu sokeeya ka wada maa wixii ka dambeeya ka hadlaya, laakiin qadri baa ugu sokeeya weeye. Baabka maa ufridaha la dhihi jiray ee qawaacidda badnaa waka baabkaas si fiican ooga hadlaya weeye. Almunaada waka hadaba munaada almufrad ka soc. Marka akhusu waan khasisayaa ayuhaa hooy athalaathatu saddexdaanaan khasisayaaye min bayni man weeye duul dhexdoodan ka khasisayaaye mankaasoo takhallafa ka gadaal maray canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebiga hadalkanaga ayuu reebay. Kalaaminaadaas naadaas ayay ku dhacaysaa. Waxaan ku khasisayaa kalaaminaa saddexdaas naadaasi saddexdanadii wey. Waka dhammaan dadkii gadaal maray ayaan ka khasisayaa wey, ee nebiga ka gadaal maray wey. Saddexdanada asagaan iyo Muraara iyo waxaa weeyaan Hilaal wey. Saddexdaasi weeye, waad ogaataan filayaa wey. Saddexdaasi weeye Muraarат bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umayata iyo asagii, saddexdaa wey. Qaala deedna wuxuu yidhi Kacb bin Maalik, wuxuu yidhi fajtanabana annaasu, fajtanabanaa waxaa naga fogaaday annaasu, dadkii baaba naga fogaaday wey. Hala hadlina amarka rasuulka wakaa ayay qaateen, dadkii baa naga fogaaday, waxa nala hadli male. Wakaade ow qaala wuxuu yidhi, waa shakruraawi, wiilkiisa ayaa shakinaya. Ow qaala wuxuu yidhi wey fatagayaruu way isdooriyeen lanaa annaga isu dooriyeen wey. Minka way isbedeleen, wejigay noo bedeleen, annagayba waka isukaya bedeleen wey. Waka waa saxaabadii wada, saxaabadii oo dhan isukaaya bedeleen. Waka xataa tanakarad weeye, xataa tagayarad ilaa ay doorsoonto weeye lii aniga fii nafsii naftayda siday ila tahay al ardu ardadiiba ay doorsoonto yidhi. Tanakarad isnakiraysay waxaa loo jeedaa arladii dhan baa ila doorsoontay. Qofka hadday kurbada ka badato, murugta ka badato, dhulkiibaa la bedelmaaya. Xataa tanakarad xataa tagayarad weeye, ilaa ay doorsoontay weeye lii aniga fii nafsii naftayda sidaan marka aan moodahayo al ardu ardadiiba ayla doorsoontay. Arla ma doorsoomina, naftiisa ayaa sidaa mooday wey. Famaa hiya ardadiiba ma ah wuu yidhi weeye. Tanakaradii baa lagu fasirayaa. Famaa hiya ardadii maaha bilardi ardadiiba ma aha allatii ardadaasoo acrifu aan garanhayba ma aha. Dhulkaad moodaaba waka dhulka hadduu murugooda saasuu noqonaya qofka.
Qofka hadduu murugoodo dhulkii baa la bedelmahayo weeye, waatuu Ilaahay u dhihi doono weeye. Waka wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkii baa ciriiri la noqday, waa sacnimadiisi lala qabo. Dhulka Ilahay soo waa sacma, nimanka ciriiri, nimankana looga hadlaya. Waga sidii weeye dhe. Falabithnaa, deena waa nagaanay buu yidhi, calaa daalika xaalkaa dushiisaan ku nagaanay, 50 laylatan, 50 habeen. Alla, maxaa la gooyey nimanku, maxaa la gooyey weeye. Waka falabithnaa, waa nagaanay weeye, calaa daalika alxaali, xaalkaas oo go'doonka ah, wax nala hadli aan jirin rasuulka Ilaahay saxaabadaba. Waka 50 laylatan, 50 habeen baan sidaa ku nagaanay. Fa amaa saaxibaaya, labadaydii saaxib, saaxibaaya, saaxibaaya, alifti waa la sugay markiis. Fa amaa saaxibaaya, labadaydii saaxib way, fastakaanaa, ayagu way khuduuceen, intay madax foorariyeen iyo khuduuceen, isdulleeyeen, wakaa ee iska xasileen, maba dhaqaaqayaanba, socod ma leh, magaalo kuma soconayaan, way khuduuceen wey, waa isdulleeyeen. Waqacada, deedna way fadhiisteen wey, fii buyuutihimaa. Marka fastakaanaada fasirkeeda wey, haddaad doonaysa fastakaana fasirkeeda, waqacadaa fii buyuutihimaa baa loo jeedaa. Waqacadaa, way fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahooday fadhiisteen, yabkiyaani, xaal ay oynahayaan weeye, dembigay galeen ayay la oynahayaan weye. Wa ama aniga, ana Kacb bin Maalik wuxuu yidhi, wa amaa ana anigu, fa kuntu, waxaan ahaa, ashaba alqawmi, waka qowmka saddexda nin baa loo jeedaaye, ninka ugu shaabsan ayaan ahaa. Saddexdanadan ninka ugu shaabsan ayaan ahaa buu yidhi. Wa ajladahum, kan ugu xooga badan ayaan ahaa buu yidhi. Kuwa kale odayaal bay ahaayeen wey. Fa kuntu, deedna aniga waxaan ahaa, akhruju, mid baxaya wey, waan bixi jiray, fa ashhadu, waxaan xaadiri jiray, asalaata, salaada, maca almuslimiina, muslimiinta macooda, salaada rasuulka imaam ka yahay yaan shanta waqti waan xaadirayaa buuri. Sida nimankan intaan guri fariistay ma oynaynin wey. Waka nin fudud oo dhalinyar aan ahaa wey. Waka salaadan xaadiri jiray weeye. Waaduufu, waan wareegi jiray, fil aswaaqi, suuqyada ayaan wareegi jiray. Maanta dhan suuqa kama fariisanayo, suuqana ayla wareegahaya. Walxaal laa yukallimunii, uusan ila hadlaynin, axadun, qofnaba wax ila hadlayna male. Suuqii Madiine oo dhan, ilan dadka amarkaa wada gaaray mogta, nimankaa hala hadlina ayaa la yidhi. Hadalkana 100% waa la fulinaya, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa aatii, waan u tegayaa, rasuul Allah, suuq iyo dadweynaha ummaday iskuma daynaye, rasuulkan aadayaa buuri haddana. Wa aatii, waan tagahayaa, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan u tagahayaa. Fa usallimu, waan salaamayaa, calayhi, rasuulkaan salaamahaya. Assalaamu calayka baan dhihi buuri, nabigaan salaami. Walxaal huwa, nabigana uu yahay, fii majlisihi, makaanu fadhigiisa uu fadhiyo, bacda asalaati, salaada gadaasheed. Waka markaan salaada tukanaba xagga nabigan aadi buuri, nabiga uu weli fadhiyo meesha ku tukaday. Waka ayaan u tagahayaa, waan salaamahayaa. Fa aquulu, waxaan isleeyahay, fii nafsii, aniga naftayda waxaan isleeyahay buu yidhi, wakaadhe fa aquulu, waxaan isleeyahay, fii nafsii, naftayda waxaan isleeyahay, hal xaraka, ma dhaqdhaqaajiyey rasuulka weeye, shafatayhi weeye, labadiisa bishimood nabiga talow ma dhaqdhaqaajiyey weeye, am laa, misna maya ayaan isleeyahay. Marka nabiga salaamo, nabiga bishimihiisaan fiirinayaa wey, nabiga inuu bishimaha dhaqdhaqaajiyey in kale, oo markuu salaamta iga celinayo iyo inuu bishimaha dhaqaajinin baan ku shakinayaa. Waxaa laga yaabaa marka hoos inuu nabigu wax yar bishimaha hoos uu sidaa ka yidhaahdaa laga yaabaa, laakiin wax la maqlaayana maaha, wax si toosa loo maqlaayana maaha. Dee Bishimaha miyuu yara dhaqaajiyey salaamta markaa radi hoos ahaan mise maba dhaqaajininba yaan ku shakinhayaa buu yidhi. Faaquulu waxaan is leeyahay fii nafsii, naftayda, qalbigayga waxaan iska leeyahay, hal xaraka rasuulku ma dhaqaajiyey shafatayhi, labadiisa bishimood weeye, biraddi salaami, salaamta radinteeda talow bishimaha ma ku dhaqdhaqaajiyey, am laa, ama maya. Uma usallii, haddana waan tukanayaa bui mar kale. Salaada soo bal tukaday mogtahay. Uma usallii, waan tukanahayaa weeye. Ama salaad sunnaba ha ahaato, nabiga oo fadhiya ayaan agtiisa ku tukanayaa buuri. Uma usallii, waan tukanayaa, qariiban, meel u dhow, minhu, min annabiy, nabiga meel u dhow ayaan ku tukanayaa buuri. Waka wa usaariquhu, waxaan ku xadayaa nabiga annadara, fiiradaan ku xadayaa. Anoo tukanaya nabiga fiirada yaan saa ugu yara xadahayaa buuri. Waka faidaa aqbaltu, markaan qaabilo, calaa salaatii, salaadayda markaan qaabilo, nadara, nabiga wuu fiirinaya, ilaya, anuu isoo fiirinaya buuri. Marka aniga salaada qaabilo, nabiga anuu isoo fiirinaya weeye. Waidaa iltafattu, markaan milicsada, naxwahu, nabiga jihadiisana, acrada canii, waa iga jeedsanaya buuri. Ninka nin laga farxinaya maaha, nin laga farxinaya maaha. Markaan salaada qaabilaba nabigu soo fiirinaya, markaan waka aan nabiga xaggii fiiriyana waa iga jeedsanaya rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahay kaa jeesto, taasaaba dhibaata culusa weeye. Nin mu'mina wuxuu ku samri kara maaha, nin mu'mina wuxuu ku samri karo maba aha weeye. Acrada canii, waa iga jeedsanayaan, xataa idaa daala calaya dalika, xataa idaa daala, markuu dheeraaday, calaya, aniga korkayga, daalika, arrinkaa markuu igu dheeraaday, go'doonka markuu igu dheeraaday oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodii awey ismaqlaya. Arrinta muslimiinta goynteeda ah markay igu dheeraatay, muslimiinta oo dhan macal rasuulka ay gooyeen, arrintaa markay igu dheeraatay, mashaytu, waan socday buu yidhi, xataa tasawartu, ilaa aan ka fuulo weeyaan, jidaara xaa'idi Abi Qataadata, Abi Qataada beertiisa, beertaa derbigeeda ilaa aan ka fuulo, derbiga saas loo fuulo laga dega weye. Xataa tasawartu, ilaa aan ka fantona waa la yidhaha, fanasho waa la yidhaha, fanasho meel la fuulo wey. Xataa idaa tasawartu, ilaa aan ka fanto weeye, aan ka fuulo weeye, jidaara xaa'idi Abi Qataadata, Abi Qataada weeye beertiisa, beertaa derbigeeda ilaa aan ka fuulo weeye. Dheeraatay arrintaas oo ah min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodii ah. Mashaytu, arrintaa markay igu dheeraatay baan mashaytu socday buu yidhi sheekh Kacb bin Malik, xataa tasawartu, ilaa aan ka fanto wey, ilaa aan ka fuulo jidaara xaa'idi Abi Qataada, ninkii la odhan jiray Abi Qataada beertiisa, beertaasi dayrkeeda wey, derbigeeda yaan fuulay wey. Wahuwa Abi Qataadana, Abu Qataadana, ibnu cammi, in adeerkay wey, wa axabu nnaasi, dadka kan loogu jacayl badan yahay wey, ilaya, aniga xaggayga. Abi Qataada nin weyn wey, saxaabi weyn oo jeli wey. Marka waana in adeerkay oo riximkayga weeye, dadkoo dhanna ninka loogu jacayl badan yahay aniga xaggayga ninkaa wey. Kalsoonidaasi ayaan isu qabnay buri markii hore. Fasallamtu, deedna waan salaamay, calayhi, Abi Qataadaan salaamay, assalaamu calaykum baan idhi weeyaan. Fawallaahi baan ku dhaartee, maa radda, igama radinin, calaya, korkayga, assalaam, salaamta igama radinin buri. Wacalaykum asalaam ima dhihi wey. Waxaan islahaa buri ninka adeerka ah, saaxiibkan aad ahaydan amuu salaanta kaa radin doonaa, rajuu ka yara qabay. Waga amarka rasuulka ka weyn. Deedna faqultu, waxaan idhi, lahu, liabi Qataada, Abi Qataada waxaan iri buu yidhi, yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataadow, anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu su'aalahayaaye, waa dhaarin oo kaleeto, Ilaahay baan kugu su'aalahayaaye, hal taclamunii, miyaad og tahay aniga, miyaad i og tahay, uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulka inaan jeclahay miyaad i og tahay baan idhi buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Fasakata, waa aamus.
Ma jeclida ma dhihi karo, waad jeceshahay hadduu yidhaahdana labadaba waa hadale mogta, hadalkan waa la reebay haddee. Facudtu waan ku celiyey, fanaashadtuhu waan dhaariyey weeye, fasakata wuu aamusay. Facudtu waan ku celiyey, fanaashadtuhu haddana waan dhaariyey, sidii baan idhi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Qataada: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulka og wey. Waka fafaadad markaasaa waxaa shubmay caynaaya, labadayda indhood baa shubmay buu yidhi. Cilun maantana ma Abu Qataada kula hadli waaye, dad kale waxay noqotaaba. Watawallaytu deedna waan jeestay weeye. Abi Qataada beertiisa ku dhex jiraa mogta, beertiisa loogu galay waga. Watawallaytu deedna waan jeestay, xataa tasawartu ilaa aan haddana ka fuulo aljidaara derbigii. Mar kale waan ka noqday wey, derbigaan fuulay, dhinaca kalena ooga degay, waan tegay wey macnaha. Marka hore derbigu soo galay mog, marka dambena waan fuulay oo waga dhinaca kalena ooga degay, waan ka baxay wey. Fabaynamaa waqti ana amshi, fabaynamaa waqti ana aniga, wuxuu yihi Kacb bni Maalik, amshii aan soconayo fii suuqi lmadiinata, magaalada Madiina suuqeeda aan soconayo, idan isla markiiba waxa i soo kadiyey nabadiyun, mid oo beer qodoto ah, mid beeraley ah weeye, oo min nabadi ahli Shaam, ahlu Shaam beeralaydeedii ka mid ah. Qofka oo beeralayda nabadi la yidhahdaa weeyaan. Idan isla markiiba waxaa isoo kadiyey nabadiyun, mid dhul qodotaa, beer qodota ah weeye, beeraley ah, oo min nabadi ahli Shaami, wa ka ahlu Shaam beeralaydeedii ka mid ah, oo minman duulna ka mid ah qadima la soo galay fi dacaami, cunta la soo galay magaalada Madiina. Shaam mogtahay meel waxay ahayd badar badan bay ahayd, cunto badan bay ahayd. Marka badar bay yuu soo safriyey waka. Marka dadka badarka soo safriyey, Shaam ka soo safriyey ee Madiine la yimid ayuu ka mid ahaa buu leeyahay. Waka dacaamka asoo yabiicu uu gadahayo weeyahu, dacaamkaba bilmadiinati, Madiine uu ku gadahayo. Dadkaasuu ka mid ahaa. Dad badanoo noocaasaa jiray, dadkaasuu ka mid ahaa ninkaasi. Waa ka yaquulu wuxuuba leeyahay: man yadullu, yaa i tusiya, calaa Kacb bni Maalikin, Kacb bni Maalik yaa i tusiyo leey. Min yaqaana mogtahay, war Kacb bni Maalik yaa i tusiya, aawo yaa i tusiyuu leeyahay wey. Fadafiqa waxay guda galeen annaasu, dadkii waxay guda galeen, yushiiruuna inay ii tilmaamayaan lahu ninkii, yushiiruuna inay tilmaamayaan lahu waa ka ninkii asagaha ilaya aniga. Dadkii waxay bilaabeen inay ninkii aniga iisoo tilmaamayaan, waka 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 ay leeyihiin. Sidii bay guda galeen weeye, xataa jaa-anii, ilaa ninkii asaga ahaa waka beeralayda ahaa uu ii yimaado weeyaan. Deedna fadafaca wuxuu ii dhiibay ilaya aniga kitaaban, kitaab buu ii dhiibay, warqad qoran buu ii dhiibay weeye, oo min maliki Khasaan, nimanka reer Khasaan la dhihi jiray boqorkooda ka socota wey, gaal wey. Gaalka arrintan uu maqlay fidna ayuu wadaa, ninkan inuu gaaleeyo gaalaysiiyo rabaa, ninkan inuu gaalaysiiyo rabo. Reer Khasaan waka boqorkoodii warqad ka socota buu ii dhiibay wey. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Kacab kaatiban, nin qoraalka yaqaana ayaan ahaa buu yidhi. Kacab baa dhihi mogtahay, nin qoraalka yaqaana ayaan ahaa buu yidhi. Faqara'tu deedna waan akhriyey hu kitaabkii baan akhriyey, ishan saan u raaciyey. Fa idan markaaba fiihi kitaabku waxaaba ku sugan amaa bacdu, intaa kadib. Amaa bacdu wixii ka horreeyay laguma sheegayo mogtahay, waxaas waxaa weeye waa furfurashadii iyo waxaas weeye, laguma sheegayo, muhiimaddii baa lagu sheegayaa. Amaa bacdu intaa kadib, fa innahu shaniye qad balaqanaa, gaalku wuxuu leeyahay qad balaqanaa waxaana soo gaaray anna saaxibaka Kacabow saaxiibkaaga, nebigaa lagu jeeda calayhi salaatu wasalaam, anna saaxibaka Kacbow saaxiibkaaga qad jafaaka inuu ku gooyey ayaana soo gaartay. Walam yajcalka allaahu, ilaahayna kuma yeelin bidaari hawaanin, liidasho iyo darrow daarteeda ilaahay kuma yeelin. Waka nin sharaf leh ayaa tahay oo qiimo badan, meel dulli iyo darrow waka aad ku sugan tahay ilaahay kuma yeelin. Iskaga soo tag wey. Walam yajcalka allaahu, Ilaahay adiga kuma yeelin bidaari hawaanin, liidasho iyo daraabid weeye daarteeda Ilaahay kuma yeelin. Walaa madyacatin, meel xuquuqdaada lagu luminayana, lagu dayacahayana Ilaahay kuma yeelin. Xaq waxaad u leedahay in lagu karaameeyo oo lagu sharfo, xaq u leedahay. Marka madyaca waxaa weeyaan waa darfu makaan. Marka waxaa weeye walaa madyacatin, meel iyo makaan waxaa weeyaan dayacad lagu dayacayo xuquuqaka, xuquuqdaadii lagu dayacahayo Ilaahay kuma badin, saasuu yidhi weeye. Ee wuxuu soo wada fiiri, falxaq binaa, annagana haleel buu yidhi. Masoo gar, falxaq binaa, war annagana soo haleel buu yidhi, annaga nagu soo biir wey macnaha. Waka nuwaasiika, annagaa ku xiriirinayne, war annagaa ku xiriirinayne, haddii uu ku gooyey saaxiibkaaga nagu soo biir buu yidhi wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka Kacba hadligow, faqultu waxaan idhi xiina waqtigii qara'tuhaa, warqadii aan akhriyey, marka wahaadihi midan aydane min albalaa'i, walla balaayo kala wey. Jihaadkii Tabuka laga haray imtixaan bay ahayd, walla gaalkan asna imtixaan kala wey. Waga albalaa, balaayadu incaamna way noqonaysaa, nicmayn way noqonaysaa, ibtila imtixaanna way noqonaysaa labadaba. Laakiin waxaa loo jeedaa ibtila. Wahada balaaء min rabbikum cadiimun, Ilaahay uu leeyahay Qur-aanka, balaaun incaamun iyo waxaa lagu fasirayaa iyo ibtilaaun labadaba. Maxaa yeelay fiiri, aayaddu waxay ka hadlaysay Fircoon oo Nabiyullaahi Muusa qoomkiis reer Bani Israa'iil addoonsan jiray oo wiilasha ka dhammayn jiray, wiil kasta dhashaba dili jiray. Fircoon baa waxaa sameynaya, mogtahay. Marka Fircoonkii baa marka yaa Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Marka haddii Fircoonka halaagidiisa iyo badbaadintii Ilaahay uu ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil, dhibaatadii Fircoon uu Ilaahay ka badbaadiyey markii la fiiriyo, waxaa weeye balaaun, balaaun ay incaamun wey, waa nicmo weyn. Markii la fiiriyo hadda yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiinay gowrici jireen, markii la fiiriyana wa hada balaaun ay imtixaanun wey. Arkamaysa markii gowraca iyo wiilasha layntoodii addoonsiga la fiiriyo, ibtilo iyo mashaqo wey. Badbaadinta ee muxuu ahaaye, ila aayad waxaa ka bilaaban waid najaynaakum bay ka bilaabanaysaa, waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi, soomay waka. Marka markii cadaabkooda la fiiriyo waxaa wey imtixaan wey, balaayo wey. Badbaadida laga badbaadiyey markii la fiirin incaamun wey. Marka lafdiga balaauna labadaba loo isticmaalay wey tan, laakiin hadda balaa loo jeedaa wey. Wuxuu yidhi markaan warqadii akhriyey, walle tanna waa bala kale, waa imtixaan kale. Gaalkan miyaaba kusoo haweystay maanta adigoo Kacb bin Maalik ah miyaa maanta gaalkan kusoo haweystay? Yaan isri buy. Allahu akbar. Deedna fatayamamtu, waan oola qasday. Haka atayamumu luqada maxaa la jiray? Alqas sooma. Fatayamamuu u qasta soo mahayn. Fatayamamtu, waan oola qasday, bihaa warqadii, attanuura, tanuurkan oola qasday. Tanuur ma la yaqaana? Ya tanuur waa meesha muufada lagu dubo. Tanaar Soomaalida way tiraa, tanaar iyo tanuur labadaba waa la yidhaha. Waxaan u malayn Soomaalidu tanaar wey, Carabigana tanuur wey. Waga meesha rootiga iyo muufadii lagu dubo oo maaragtay meel inti sidaa loo dhoodhoobo, waga ee dabka hoosta looga shidahayo, halkaa wey, halkaa weeye. Marka tanuurkii ayaan warqadii la aaday buu yidhi, meesha reerka uu muufada ku duban jiray yaan la aaday weeye. Fasajartu, waan ku shiday buu yidhi, haa warqadii dabkii baan ku shiday buu. Waka xataa idaa madad, markay tagtay 40, 40 min alkhamsiina, 50kii ka mid ah. Ilan mogtahay ganaaxay wuxuu yidhi markii hore waxaana la ganaaxay 50 habeen markuu yidhi, mogtahay 50kii 40 ka mid ah markay tagtay, wakaa oo 10na ay dhiman tahay, wastalbatha, uu haddana muxuu ahaaye uu go'ay wey, alwaxyu, waxyigiina uu go'ay, uu istaagay.
Wax oo annaga nalagu beryeelahayo, nalagu cafinayana oo soo degahaya ma jiro. Waga idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isla markaaba rasuulka Ilaahay rasuul uu soo diray, rasuulka Ilaahay adeege uu soo diray yaa loo jeedaa. Rasuulu rasuulillaahi baa ya'tiinii ii imaanaya maalin maalmaha ka mid ah, nin uu rasuulka soo diray baaba socdaba. Muxuu leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ya'muruka, Kacbow, wuxuu ku amrayaa, an tactazila, inaad ka fogaato, imra'ataka, naagtaadi wey. Waka xaaskaagii ha u dhowaanin buu rasuulku ku leeyahay wey. Islaanta ninku haba murge haba ordo, islaanta dab ku shidaysay oo uu weheshanayay yaa la yidhi, waka ha u dhowaanin. Waa imtixaan kale, waa imtixaan kale, tacsiir kale wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: udalliquhaa, naagta ma furaya? Rasuulka fur miyuu ileeyahay? Qaala waka am misana maadaa afcalu, maxaan samaynaya? War naagta ma furaya? Am maadaa shaygeebaa afcalu aan falahaya? Faqaala rasuulkii baa wuxuu yidhi, rasuulu rasuulillaahi igow, ninkii rasuulku soo diray baa wuxuu yidhi: laa, furi maysid weeye, ee bal ictazilhaa, ka fogow, falaa taqrabanna, ha u dhowaanin, haa naagtaasi ha u dhowaanin wey. Waka haween naagnimo ha ka dayin baa la yidhi weeye. Mar haddii sidaa la yidhi, de ninka waa nin dhalinyaro ah, naagta ku ag joogto hana u dhowaanin, dhib bay ku tahay. Asaga mogta iska darfiiji lama dhihin, laakiin asagaa go'aan qaatay wey, asagabaa go'aan qaatay wey. Wa arsala, wuu diray rasuulka, ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiib wey. Saaxibaya markii hore wuxuu yidhi ilaa saaxibaa, saaxibaaya buu markii hore alif buu xusay, haddana saaxibaya aliftii waa la xadfay. Labadaba xagga nisbada waa la isticmaalaa, saaxibaaya, saaxibaya. Bimithli dalika, arrinkaa oo kaleeto u diray rasuulka labadii nin oo kalena, nin walba sidaasaa lagu yidhi, nin walba waxaa la yidhi ha u dhawaana islaantaada yaa lagu yidhi weeye. Kacb bin Maalik wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi limra'atii, naagtaydi waxaan u idhi: alxiqii biahliki, ahalkaada haleel wey, war ahalkaada gaar weeyaan, fakuunii ahaw cindahum, agtooda iska joog, xataa yaqdiya Allaahu, ilaa Ilaahay uu ka xukmiyo, fii hada alamri, amarkan kan ah intuu Ilaahay ka xukmiyo, ardo ciddiina aad baan yidhi. Sidaasaan iri buu yidhi weeye. Go'aan buu ka gaaray sooma. Fajaa'ad, waxaa timid amarkaa markuu xasilayba, imra'atu Hilaal ibni Umayata wey, Hilaal ibni Umayata, ninka saddexda ninkii u dambeeyey, kii hore muu tahay Muraarata waa sooma, waka Alcaamiriy kan uu ahaa wey Hilaal, Hilaal ibni Umayata Alwaaqifiy wey. Kan Hilaal islaantiisaa ka mid wey. Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay bay u timid, sala allahu calayhi wasalam, ayadoo erga wey. Faqaalad waxay tihi gabadhii lahu, rasuulka waxay u tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Hilaala bna Umayata, Hilaal oo ina Umaye ah, shaykhun, duq weeye, daa'icun, oo dayacmahayay tiri. Ninka haddaan aniga ka taga, ninka waa dayacmahaya, waa dayacmahayaa wey. Laysa, uma sugnaanin, lahu asagana khaadimun, qof kaloo aniga aan ahayn oo u khidmeeyo, dabka u galo oo biyaha usoo darana ma haysto wey. Fahal takrahu, rasuulka Ilaahayow, ma nacaysaa an akhdumahu, inaan u khidmeeyo? Rasuulka Ilaahayow, inaan u khidmeeyo miyaad nacaysaa bay tiri. Waga faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa. Wuu naxariistay, maxaa yeelay ninku nin waayeel wey, nin waayeel ah weeyaan. Duqdiis haddii laga fiijiyo, dee siday sheegayso wuu dayacmaya, wuu silcahaya, wuu rafaadhayaa. Faqaala wuxuu yihi nabiga: laa, maya, ma nacayo inaad u khidmayso wey, walaakin nabiga wuxuu yidhi: laa yaqrubannaki, yuusan kuu soo dhawaanin wey, ninkaas yuu kuu soo dhawaanin weeye. Faqaalat waxay tidhi islaantii, waxay tidhi: innahu Hilaal, wallaahi baan ku dhaartee, maa bihi, kuma sugna asagu, xarakatun, wax dhaqdhaqaaq oo dadnimo ahba kuma sugnay tiri. Nin xagga naag iyo shanigaasi haweynayaba ma ahay tiri, wax dhaqdhaqaaq oo ragnimo aba kuma sugnay tiri weeye.
Maa bihi asaga kuma sugna xarakatun wax dhaqdhaqaaqa bay tiri wey, ilaa shayin shay oo uu dhaqdhaqaaqayo naag xaggeeda ay ka wadaa, ilaa shayin fasaaxada ka badatay carabku mogtahay, ilaa shayin wagaa wax haween xaggeeda ah nin u dhaqdhaqaaqayo maahay tiri weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, waxay tidhi, maa zaala kama zuulin wakaa ninkani yabkii inuu oynayo mundu laga soo bilaabo kaana uu ahaaday min amrihi amarkiisa maa kaana wuxuu ahaaday amarkiisa maalintii uu ahaaday sida uu ahaaday wey, ilaa yowmihi yoomkiisaan laga soo gaaro haadaa oo kan ah oohinta ma zuulin ma jiro. Maalintii amarkan dhacay dee maxaa laga joogaa? 40 maalmood laga joogo, 10 unbaa dhiman, intaasu oynayaa bay tiri. Waad ogaatay de. Faqaala lii bacdu ahli, Kacb binu Maalik baa hadalkii soo noq. Faqaala Kacbaa wuxuu yidhi waka haddaba, faqaala lii aniga waxay ii yidhaahdeen bacdu ahli, ahalkayga qaar ka mid ah waxay ii yidhaahdeen haddana, low istaadanta haddaad idin dalbi lahayd rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fi imra'atika haweenaydaada haddaad idin ka dalbi lahayd, waka faqad adina asaga wuu u idmaye liimra'ati Hilaal ibni Umayata an takhdumahu inay u khaadintee, lakaana axsan, saasaa wanaagsanaan lahayd. Ahalkayga qaar ka mid a waxay yidhahdeen war nabiga Hilaal islaantiisa wuu u fasaxay inay u khidmaysee, adigana islaantaada haddaad wakaa nabiga aada su-aalan lahayd, rasuulka Ilaahay kama maarmee islaanta ay khidmaysa aad dhihi lahayd, wuu ku fasixi lahaa rasuulka, saasaa ku wanaagsanaan lahayd. Ahalkayga saas yidhi fiiri. Faqaala lii bacdu ahli, ahalkayga qaarkii waxay yidhaahdeen low istaadanta, low jawaabteeda waa la xadfaa inta badan, marka lakaana axsan baad leedahay. Low istaadanta haddaad idan weydiin lahayd rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fi imra'atika naagtaada aad idan u weydiisan lahayd, lakaana axsan, hadalkaasaa ficnaan lahaa. Maxaa yeelay faqad adina rasuulku wuu idmaye limra'ati Hilaal ibni Umayata an takhdumahu inay khidmayseen. Faqultu waxaan idhi laa asta'dinu, idan ma weydiisanayo, fiiha fii shaniha naagta shanigeeda rasuula Allahi rasuulka Ilaahay idan uma weydiisanayo ayaan idhi buu yidhi. Wamaa yudriinii maxaa ii ogeysiiyey maadaa yaquulu wuxuu dhahaya rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Haddaan idin weydiiyo rasuulku wuxuu dhihi doono aniga maxaa ii ogeysiiyey, maxaan ka ogahay? Wax kasii daranba inuu dhihi doono in kale maxaan ka ogahay weeye. Idaa istaadantuhu haddaan idin dalbo rasuulkaan ka dalbo fiiha fii shaniha islaanta shanigeeda haddaan rasuulka aan idin weydiisto wuxuu i dhihi doono maxaa ii ogeysiiyey weeye. Maxaa yeelay wuxuu ku cilaynaya arrintaa, wa ana aniga rajulun rajul baan ahay shaabun oo dhalinyara. Marka wa ana rajulun shaabun waa jumlatun tacliiliya wey, cillo wey. Marka laba cilloba way ku fasiraan culimada. Labada cillo waxaa weeye aniga nin dhallinyaraan ahay inuu ituhmo rasuulku marka inaan naagtaa badbaadinaynin oon dhaafi karin muddo dheer, intuu rasuulku igu tuhmo kadib uu maaragtay waka nin haddii amarka rasuulka haddana jebin rabo mar kale inuu maaragtay iga dhigo waa laga yaabaa, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasira haddana wa ana shaabun dhallinyaran ahay sida Hilaal ibnu Umayata oo kale mihi aniga, lastu bidaayicin nin dayac mahay mihi aniga, waka suuqan wareegahayaayo ciddan doonaan wax ka cunayaayo, waka waxaan doonaan suuq ka soo gadanayaa, labadaba waa lagu fasiray weeye. Aniga shaab baan ahay sida Hilaal oo kale ma dayacmahay, oday waayeela maihi oo waa mid. Midda kale anugu shaab baan ahay, waka islaanta haddii intaan idan rasuulka weydiiyo rasuulka muxuu tuhmi karaa ninkan dhalinyaro wey naagtu rabaa amarkii rasuulku khilaafaya soo ma? Waka labadaba waa lagu fasiray weeye. Ana shaabunta macnaheedi ka soc. Falabistu waan nagaaday weeye bidaalika arrinkaas anoo ku sugan ayaa nagaaday cashara layaalin habeeno 10 ah wey, habeeno 10 ah wey. Ilaa horey 40 baa u tagtay, haddana sidii naag la-aantii reer la-aantii 10 kalaan ku darsaday, 10 kalaan ku darsaday weeye. Fakamula waxaa kaamil noqday kamuladani mutalaf fakamala fakamula Waka marka waxaa noo kaamil noqday weeye lanaa annaga 50 leylatan, 50 habeen baa noo kaamil noqotay wey, min xiina waqtiga laga bilaabo nahaa uu reebay rasuulka can kalaaminaa, hadalkanaga uu reebay. Laga soo bilaabo waqtiga rasuulku hadalkanaga dadka ka reebay, 50 habeen ayaa noo dhammaatay wey. Arrin culus wey. Waka 50 habeen baa noo dhammaatay wey. Uma towbadii baa soo degtay markaas, waqtigii towbada ayaa la joogaa markaa. Uma markaa kadib sallaytu waan tukaday buu yidhi salaata alfajri, salaada subaxa ayaan tukaday weeye. Sabaaxa khamsiina maawaka sabaaxa 50 leyla, habeenkii 50aad subaxeedina ayaan tukaday weeye. Calaa dahri beytin, guri dhabarkiisa kore ayaan ku tukaday weeye, gurigaasoo min buyuutina, guryahanaga ka mid ah buu yiri. Ninka dee muhaajir maa ninkan, mogtahay? Ninkan waxaa weeye Ansaar rasuulillaahi wey. Marka dadka magaalada deganaa wey, guryahana saqxada kore ayaa looga sameynayay meel yar dabaq ahaana oo lagu leysanayo. Waddanka waa kululyahay. Waka guryaha hoos markii lagu kullaado dhaqankooda wey, kor ayaa looga sameynayaa sadxi oo waka halkaasaan ku tukaday weeye. Nin dabaq samaystay iyo niman dabaq lahayn labaduba wey. Salaadii subax baan tukaday wey, waana subaxii 50aad wey. Wakaa fa baynamaa ana anigu jaalisun mid fadhiya aan ahay cala alxaali, xaalkii dushiisa aan ku sugnahay, allatii xaaladaasoo dakara allaahu. Xaalku waa dareemaysa sooma? Xaalku lafti ahaana mudakar weeye, alla sifeeye markii la yidhaahdo dhadigaa lagu sifeeyaa soo markays. Cala alxaali lafdiga fiiri, allatii fiiri, haddana fiiri weeye. Xaal markuu isku gabanin weliga. Fa baynamaa waqti ana aniga jaalisun aan fadhiyo cala alxaali, xaalkii aan ku sugnahay, allatii xaaladaasoo dakara allahu tacaala ilaahay uu sheegay minaa annaga uu naga sheegay wey. Xaaladdu ilaahay sheegay waad garanaysaa oo malaynaya. Waxaa weeyaan dhulka ilaahay baa ku ciriiryamay ayadoo ardadii waasaca weeyaan. Fadaaqat calayhim ardu bimaa raxubad wey, bimaa raxubad. Taas way xaaladdu sheegaya. Xaaladaas ilaahay uu naga sheegay wey, annagoo ku sugan oo kurbaysan oo murugsan. Qad daaqad, waa ka xaaladii uu fasiraya marka. Xaaladda ay ku sugan yihiin maxay tahay? Qad daaqad waxaa ciriiri galay calaya aniga korkayga, nafsii naftayda ayaa igu ciriiriyowday buuri, naftayda ayaa igu ciriiriyowday. Wadaaqad waxaa ciriiri noqday calaya aniga korkayga alardu, ardadii baa igu ciriiriyowday, bimaa raxubad maca ruxbatiha, waasacnimadeedii lala qabo. Maadaa masdariya bimaa raxubad maca ruxbatihaa, waasacnimadeedii lala qabo weeye. Anigoo xaaladdaa ku sugan, naftayda ciriiri gashay, dhulka ilaahay ciriiri ila noqday, wax waxyi oo maaragtay oo towbada ku saabsan aan soo degaynin. Waka samictu wi markaa samictu waan maqlay sawta saarikhin, mid qaylinaya sawtkiisaan maqlay buu. Waka guriga mogtahay korkiisu saaran yahay, waana salaad subax gadaasheed. Salaad subax gadaasheed inta badan gaaliban dabeesha way degan tahay, codadkan meel dheer baa laga maqlaa salaada subax kadib, buuqna ma jiro saacadaas, meel dheerna waa saaran yahay. Marka samictu waxaan maqlay wey sawta saarikhin, nin qaylinaya ee dhawaaqaya sawtkii baan maqlay weeye. Saarikaasoo awfaa ay sacida fuulay, awfaa fuulay weeyaan calaa salcin, buur Madiine ku yaalla wey. Salciga buur magaceed wey. Nin qaylinaya oo saaran buurka la yidhaahdo Salci korkeeda saaran codkiisaan maqlay weeye. Yaquulu xaal uu leeyahay biaclaa sawtihi, sawtkiisa meesha ugu sarraysa ayuu ku qaylinayaa, aad buu u dhawaaqayaa. Muxuu leeyahay? Yaa Kacbu bnu Maalik, Kacb ibnu Maaligow, abshir, bishaarayso uu leeyahay. Waka Bishaaradiisaa soo degtay mugtahay, towbadii baa soo degtay. Yaa Kacb ibnu Maalik, abshir, bishaaraysuu leeyahay wey. Deedna markiiba fakharartu, waan dhacay weeye, saajidan xaalaan ahay mid sujuudahay. Sujuudu shukri baa la yidhahdaa. Sujuudi baan la dhacay weeye. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu shaaniye qad jaa, inuu yimid farajun, faraj Ilaahay xaggiisa inuu faraj ka yimid ayaan gartay buu yidhi wey. Oo farajkiina xagee buu ka yimid? Waa ka fa aadana, wuu ogeysiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam annaasa, dadkii, bitowbati illaahi, Ilaahay towba aqbalkiisii, calaynaa, korkanaga uu ka towba aqbalay buu ogeysiiyey. Marka salaada subax la tukaday ayuu saxaabada wuxuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin in towbadoodii la aqbalay. Waad ogaatay. Xiina waqtigii buu u sheegay sallaa, nabiga uu tukaday, salaata alfajri, salaada subax uu tukaday weeye. Deena fadahaba annaasu, dadkii baa tegey, yubashiruunanaa, xaala inoo bishaaraynayaan. Markii nabiga arrintii uu sheegayba saxaabadu wadka waxay u kala yaaceen saddexdii nin inay u bishaareynayaan weeye. Ilaan qofka mu'minka in loo bishaareeyo waa arrin loo tartamo wey. Haddaad maqasho dhib weyn, haddaad maqashana in qofkii loola ordo oo dhibkii loo sheegana lama rabo. Kolley wuu maqli doonaaye, dhib haddaad maqasho adugu hala ordin, waka dhib adugu hala ordin, laakiin bishaare iyo khayr markaad maqasho mu'miniinta ka farxi. Waka cibaado wey, farxinta cibaado wey. Marka dadka fiiri, waka fada dadkii waxay galeen fiiri, fadahaba, dadkii baa tegey, annaasu, dadkii baa tegey, yubashiruunanaa, xaala inoo bishaaraynayaan wey. Fadahaba, waxaa aaday, qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib jihadooda, mubashiruuna, kuwa bishaaraynaya aaday. Labadii nin oo kale jihadooda waxaa aaday rag u bishaaraynaya. Waka labadii nin moogtahay, labadii nin weeye. Warakada weeye, warakada waxaa haddaba dedejiyey rajulu, nin baa, ilaya, aniga xaggayga, farasan, faras soo dedejiyey wey. Orodka degdega ah ayaa rakdi la yidhaahda wey. Farakada waxaa orodsiiyey oo weliba si degdeg ah u orodsiiyey rajulun, nin baa, ilaya, aniga xaggayga, farasan. Si aan looga hormarin bishaaradayda nin baa faras soo qaatay. Dadka kale way soo lugeynayaan moogtahay, bahal farasa oo dheereeya ayuu soo qaatay weeye. Wasacaa, waxaana soo socday weeye, saacin, nin lugeynaya ayaana soo socday weeye, oo min Aslama, reer Bani Aslam kamida weeye. Ninka hore oo faraska soo qaatay waxaa la yidhi Zubayr binu Cawaam buu ahaa. Nabiga eedadiisaa dhashay, Safiya bintu Cabdilmudalib ayaa dhashay. Zubayr binu Cawaam ragga jannada loogu bishaareeyey nin kamida wey Zubayr, Cabdullaahi binu Zubayr iyo Curwata binu Zubayr iyo waka aabahood wey. Waad ogaatay ninkaa weeyaale. Ninka lugeynayana Xamza binu Camrin Alaslamiy wey, nin Xamze la yidhaahdo. Waka saasuu ku leeyahay. Ninkaa buu ahaa ninka soo lugeeyey, ninkaasuu ahaa baa la yidhi. Asaab sheegi. Wasaca, waxaa soo lugeeyey, saacin, mid lugeynaya oo min Aslama, reer Bani reer Aslam ka mida weeye. Qibalii, aniga jahadayda ayuu usoo lugeeyey. Hadee wuxuu ogaaday ninka faraska raacay inuu ka hormari karo, ilaa asaga wuu lugeynayaa mugta. Ujeedadiisina waxay ahayd bishaaradan Kacab inuu asagu hor gaarsiiyo. Nin baa faras qaatayba dee, isna wuu lugeynaya. Bidaxa midig unbuu fiiriye, buur meeshana buurta Salca unbuu arkay, buurtii ku dhacayba. Wuxuu rabaa faraskii inuu ka hormaro, faraskii oon gaarin Kacab wuxuu rabaa inuu asaga codkiisa gaarsiiyo. War ninka cod dheeraa, ninka cod dheer waga. Wa awfaa, wuxuu fuulay, bimacnaa sacida wey. Wa awfaa, wuxuu fuulay, cala aljabali, buurtii Salci ahayd ayuu fuulay weeye. Deedna fakaana sawtu, sawtkii baa wuxuu ahaaday, asraca, mid ka degdeg badan, min alfarasi, faraskii oo dhexda kusoo jira sawtkii baa isoo gaaray buuri, socodkii baa isoo gaaray. Sawtkina waa kii haddaan soo barnay, Yaa Kacb ibni Maalik, abshir, buu buurta korkeeda ka leeyahay. Waan maqlay buu yidhi, waan maqlay wey. Falamaa jaa, markuu i yimid ni aniga, falamaa jaaanii, markuu i yimid, alladii kii samictu sawtahu, codkiisa aan maqlayay markuu i yimid, waa ninkii haddee waka Abi Xamza ahaa miya, Xamza dhe, Xamza ahaa oo buurta korkeeda ka qaylinayay, yaa soo degay, waa soo lugeeyey, wuu u yimid buuri. Marka asaga sidii rabitaan bay ahayd, codka inuu ka hormariyay faraska bay ahayd, waa ogaatay soo maaha. Falamaa jaanii, markuu i yimid, alladii kii samictu aan maqlayay sawtahu, sawtkiisa, yubashirunii, xaal uu ii bishaaraynayay sawtkii aan maqlayay, nasactu, waan u siibay, lahu asaga, thawbaya, labadaydii marada, garbasaartii iyo hoos gundigii labadaba waan u siibay wey. Fakasawtuhu, asagaan hubiyey buuri, iyaahumaa, labadii mara, bibishaaratihi, sababteeda, bishaarayntii aniga ii bishaaraynayey sababteeda ayaan abaasgul ooga dhigay farxad darteed. Wallaahi baan ku dhaartay, Kacab bin Maalik baa wuxuu yidhi, maa amliku, aniga ma milkinaynin buu yidhi, hayrahumaa, labadaa mara waxaan ahayn ma milkinaynin buu yidhi, maalintaa, yowma idin, maalintaa labadaa mara waxaan ahayn oo dhar ah ma lahayn wey. Wastacartu, waan caariyeystay, thawbayni, laba mara oo kale ayaan soo caariyeystay, falabistuhumaa, deena waan xidhay weeyaan, labadii mare oo caariyadahay ayaan xidhay. Wandalaqtu, waan tagay. Atayamamu, haska joogo, wallahu aclam.